Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba mustaqbalkeeda qadka dhexe. Waxaa la yidhi meel markaasi aamina buu yaalla ama gacan aamina buu ku jiraa, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey kooxda waxaa soo matalayay Kroos, Modric iyo weliba Casemiro, saddex xidig oo muujiyey inay yihiin kuwa ka socan kuwa kale, saddex xidig oo laga yaabo inaad tiraahdid waxay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyey ciyaaray. Bal taariikhda dadka qaar baa qaba. Dabcan waa masalada la isku khilaafsan yahay marka laba barigo Iniesta, Xavi iyo Busquets, Casemiro, Kroos iyo weliba Modric. Marka la eego naadiga kubadda cagta Madrid, waxaa lagu leeyahay xidigahan waxay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa shantii Champions League ugu dambeeyay ku guuleysigoodu, horyaaladii xiriirka iyagu ay qaadayeen naadigan. Marka la eego xidigahan, marka qadka dhexe aad bay u adag tahay baa layidhi bedelkooda in la helo. Laakiin waraq ahaan markaan ka hadlayno, haddaba liiska waxaa ugu jira saddex xidig oo durba markaasi noqonaya bedelka xidigahaasi. Waa laga yaabaa meesha ay gaareen inaysan gaarin, waa laga yaabaa meesha ay gaareen inay ka bataan, laakiin haddana saddex xidig oo mawaahiba oo mawhibad leh oo mustaqbala cajiib ayaa lagu tilmaamaya. Wiilka caanka ee Camavinga, dabcan waad ogtihiin, dhowaan bay la wareegtay kooxdu. Federico Valverde waad arkeysaa markaasi min Uruguay ilaa akademiyadda, kadibna laga soo saaray kooxda koowaad lagu soo daray, ilaa iyo Tchouameni oo shalay toole si rasmiya loo cilaamiyey in Malaki safkeeda uu isagu ka mid noqonayo. Dabcan marka la eego ninkan qiimihiisa 100 milyan baa lagu sheegay, 80 milyan cash lacagoo, 20 milyanna waxaa laleeyahay abaalmarinadiisa, iyadoo sidoo kale 7 milyan canshuuran ay ku jireyso. Laakiin dad badan baa dood ka keenay mas'alada ku saabsan laacibka Tchouameni 100 milyan miduu mudan yahay, isagoo aada ogtihiin dhowr iyo 20 jira oo aan lahayn khibrad ka badan kooxda kubadda cagta Monaco, meelo badan aanan kasoo ciyaarin, naadi weyn aan matalin, doorka Real Madrid iyo weliba cadaadiska uu la kulmi karayo. Horta laacibkan xalqa gaara baad ka daawanaysa haddii uu Rabbi raali ka noqdo, isaga Rudiger iyo Haaland. Markaan ka hadlayno mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, qadka dhexe wax weyn ayuu ka caawin doonaa. Midda koowaad, sifaad badanoo guuleed buu isagu leeyahay: tayadii taabashadii saaxirka ahayd, awoodiisa jirahaneed iyo weliba bandhigiisuba intuuma xuma, xitaa aragtidiisa garoon gudihiisa. Laakiin aanu isweydiino, 100 milyan markaasi miyuu mudan yahay mise ma mudna taa? Laakiin jawaabteedu waa inay dib u noqotaa sanadkii 2016-kii. Ka hor waxay ahayd mid dadka ay la yaabi jireen marka laacib la yidhaahdo 100 milyan baa lagu rabaa, laakiin maantadan waxay iska noqotay wax iska caadiya. 400 milyan xidig haddii lagu dalbado la yaab ma noqon doonto marka la eego. Bal xidigaha qaarkood lacagaha madaxooda dul saaran waxaa laga dhigay 1 bilyan oo euro ama markaa ganiga sterlinka. Waxay ku tusinaysaa marka duruufaha iyo weliba marxaladaha mashaakilada wata ee markaa la dhibaatoonaya naadiyada. Laakiin waxaan rabaa anigana inaan ka eego dhinaca kale. Dhinacaan ka eegayo waxay tahay arinta ugu muhiimsan ee ah naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid layaab kuma ah 100-ka milyan, sababtoo ah Pogba markaad aragteen ninkii markaasi ahaa Neymar Junior, suuqii waa isbedelay. Waa laga yaabaa dadka qaar inay ku doodaan, laakiin waa uu u qalmaa, sababtoo ah 100-ka milyan waxay iska noqotay 30 milyan, 40 milyan waqtigii hore wixii ay ahaan jirtay. Laakiin maanta waa sheeko kale. 100 milyan, yani 120 milyan, 130 milyan, lacag iska caadi baa laga yaabaa inaad maanta tira. Hadda Matthijs de Ligt ayaa lagu leeyahay waa 150 milyan. Dad badan dadka kama qabaan marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay helaysaa laacib cajiiba, unbelievable, oo mustawa wanaagsan isagoo ku muujin karaya. Weliba xitaa duruufta suuqa ayaad noqotay 100 milyan. Dadka ku doodayana waxaan leeyahay wadciga ayaa isbedelay, laakiin haddii la joogi lahaa 2010, 2014, 2013, wax badan baa la dhihi lahaa maya, qiimahan uma qalmo. Marka aad bay marka dunidu isu bedeleysaa. Geesta kale, shabakada Madrid caanka ku hay Marca waxay leedahay naadiga kubadda cagta Real Madrid uma dhowa Gabriel Jesus, ama xitaa waxaa jira naadiye kaga dhow marka la eego laacibkan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal diyaar bay u tahay inay soo qaadato, walow lagu sheegayo xitaa Giovanni Simeone inay isku dayeen. Laakiin caqabada naadiga kubadda cagta Madrid prioritygeeda koowaad wuxuu ahaa Kylian Mbappe. Suuqan way ku fashilmeen. Plan B wuxuu ahaa Tchouameni, way tageen, way dhamaystireen saxiixaasi. Hadda way doonayaan laacibkan ka bedel ahaan, laacibkeedka uga soo kaca, dhowr gool dhalin karaya, aan noqonin mid garoonka iska laafiyoonayo wax badan aan samayn karin. Dabcan laacibka way rabaan.
Laakiin diyaar umaha 50 milyan lacagaha Man City ee dalbanayso inay bixiyaan. Sidaas daraaddeed waa caqabada ugu weyn ee haysata marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid, Man Cityna keenaysa inay ka iibiso Gunners Arsenal. Nadiga kubadda cagta Milan baan ka hadli doonaa oo dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Milan qarka bay u saaran tahay Renato Sanches. Saacadaha soo aadanna waxaa laga yaabaaba rasmi ahaan wiilkan markaa safkooda ayuu aaday in lagu yidhaahdo. Macnaha waxaad ka hadlaysaa maamul kooxda kubadda cagta ee Milan, maamul guuleed marka la eego, maamul meel adag iyagoo markaasi jooga Milan, wiilasheedii iyo weliba xitaa macalimiinteeda iyo guud ahaan tiimka oo dhanba ay u yimaadeen. Maamulka uu hogaaminayo Maldini credit gaara bay ku yeelanayaan. Midda kood, saxiixda ay sameynayaan, siday usoo xulanayaan, xidig kasta siduu markaasi doorkiisa uga soo baxayo, sida fit markaasi ugu noqonayo, waa cajiib. Min difaaca fiiri, laacibiin markaasi aan dhihi karaynin meel dheer bay gaarayaan, Kalulu iyo weliba markaa Tomori, waad arkaysaan waxay iyagu sameynayaan. Qadka dhexe markaad fiirisid, cajiib, Ismaaciil bin Naasir iyo weliba xidigihii kale ee qadka dhexe. Markaad eegtid garbaha, xidigaha Rafael Leao iyo weliba kuwa kale, markaa waxay sameynayaan, macnaha mar walba meesha ay taabtaanba waxay u noqonaysaa meel dheeman oo isla markaan u guuleysanaysa. Waa wax marka loo xisaabinayo Maldini iyo tiimkiisii weliba iskudayadii ugu dambeeyay iyagu ay sameynayeen. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay in nadiga kubadda cagta Milan ay ku dhowdahay wiilka lagu magacaabo Renato Sanches, laacib mustawihiisa cajiib yahay, mustawa sare leh. Macnaha duruufta ay ku jirto iyo xidigaha ay soo qaadanayso waa lagu ammaanaya. Origi laacib kaloo keedo bedelka isla markaana caawin doona Ibrahimovic. Ibrahimovic heshiiska waa loogu daraya hadda, laakiin arrinta Ibrahimovic maaha garoon gudihiisa, laakiin waa in ka badan qolka labiska ayaa laga doonayaa. Macnaha laacib qaa'ida, hogaamiyaha. Hadda fiiri, horyaal inay ku guuleysato Milan, xidigii ugu horreeyay ee laga maqlo wuxuu ahaa Ibrahimovic. Markii uu imanayay halkan, "Aniga waxaan u imid horyaalka inaan kula guuleysto," buu yidhi. Isaga ayaa kii ugu dambeeyay u qaada, isaga ayaa soo noqday. Markaasi waa laga yaabaa sanadkii ugu dambeeyay wax badan garoonka inuu siin, laakiin haddana qolka labiska markaad eegtid, waqtiyada adag iyo xidigaha markaasi duruufaha ay ku jiraan, isagu wuxuu ahaa laacib markaasi dhiiragelinayay, qolka labiska door weyn ka qaadanayay, muhiim u ahaa kooxda, mar walba ku dhiiragelinaya inay isku dayaan isla markaan aysan niyo jabin. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaan dabcan naadi cajiiba weliba dagaalamaysa, islamarkaana aan sahlanayn, horyaalkana ku guuleysatay. Sidaas daraaddeed laacibkan laacib awood ule build-upka inuu ka caawiyo. Midda labaad, awoodiisa jinaanid cajiib ay tahay, awood ule laba ilaa saddex xidig isagu inuu dhaafo, ay adag tahay lugtiisa kubadda in laga bixiyo. Waa sifo marka wiilkan uu leeyahay, sifadaasina way u baahan tahay, sababto waxaa ka tegaya laacib awood ule markaasi build-upka door weyn inuu ka qaato, isla markaana Franck Kessie, laacib ay adag tahay lafsadiisu saddex xidig ilaa xidig in markaa kubadda ay ka qaadaan, isla markaa lafsadiisa cajiib uu yahay. Laga yaabe markaasi awoodiisa jiraaneed inaysan ka liidan Franck Kessie, bal markaasi ama u babareeyo ama uu kaga fiicnaado. Marka Milan waxay helaysaa laacib qiimo badan, cajiiba, absolutely fantastic. Marka naadiga kubadda cagta Milanello waxaan dhihi karayna xilaareed kale oo ay jabhadayn doonaan ayay geli doonaan. Mr Origi waa soo qaateen 90 daqiiqo, ninka isagu waqtiga extra timeka lama waayo, waa diyaar. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United, mid waa lagu ammaanaya, midna waa lagu dhaliilaya, sababtoo ah Manchester United magacyada laga hadda markaa laga soo sheegayo inay rabaan waa kulli waa wada positive. Macnaha waxaad maqlaysaa United baa xidigaa doonanaysa, war wanaagsan baa kasoo yeeraya. Mid kale bay isku dayeysaa, wax wanaagsan baa kasoo yeeraya. Nadiga kubadda cagta United in ka badan hal xidig ayaa la xiriirinaya. Xidigaasi dhammaantood waxay ahaayeen kuwa markaasi positive oo wanaagsan, cagsiga kuwii hore. Waxaa la xiriirinaya xidig markaas soo dhamaaday min Raphael Varane ilaa kuwii u yimaadeen kuwa markaasi waa la ogaa. Fiiri hadda Varane, ninkii Varane baa la keenay, inuu galab galab ahaa waa la iska arkay, laakiin waxay ahayd shal ama shul, waa xarashii madax bay ahayd, ama markaasi ku nasiibso. Hadduu ku wanaagsanaado, maadaama markaas bedel uu gelayo, waa wanaagsanaanaya, uu dhirinaan buu ka helaya, sababtoo laacibka wuu soo wada guuleystay, isagu intaasoo koob buu soo qaaday. Wuxuu u baahan yahay keliya in markaasi lacagiisa uu iska qaato, waayihiisa uu dhamaystirto marka la eego, kadibna Maraykanka iyo meelaha uu tago. Marka wax walba uu kusoo guuleystay muxuu ku siiyaa? Dhibaato bay ahayd oo aan laga fikirin Manchester United. Haddaba laga yaabay ninka Erik ten Hag imaanshihiisa in wax weyn uu ka bedelo. Bastoni hadda waxay ka doonayaan Inter Milano, Tottenham baa kula jirta, Timber Ajax bay ka doonayaan, Dion markaas waxay ka doonayaan naadiga kubadda cagta Barcelona. Waa xidigo super ah, xidigo si fudud aan lagu helayn. Naadiga markaasi waa hadda waa lagu ammaanaya. Maxaa lagu dhaliilaya marka? Hal mid, inaysan naadigu ka warqabin. Maxaysan ka warqabin? In waqtiga uu soconayo. Waqtiga muxuu muhiim u yahay? Ogsoonow, naadiyada markaa Man United iyo weliba Liverpool iyo Man City iyo Chelsea, Arsenal iyo markaa Milan iyo weliba markaasi Barcelona iyo Real iyo kuwo kale lalama bardhigi karayo marka la eego naadiga Man United xil ciyaareedkan, sababtoo ah macalimiintooda iyagoo xil ciyaareed bay soo joogeen, isla markaana xidigood intooda badan way garanayaan. Adi xidigo cusub baad doonaysaa, isla markaana kuwii kuu jooga xitaa Haddii xilciyaareedka ay kugu bilaaban lahaayeen, adiga waa cusub tahay, macalinka kalama garanaysid marka la ego. Dabcan waa sax, waqti hore inuu naadiga ay ku dhawaaqi doonto, isla markaana xilciyaareedka diyaargarowgiisii kulama ciyaari doonaan, isla markaana Liverpool xitaa kulama saaxiibtinimo ay ku wajihi doonaan. Laakiin waqti hore waa in heshiisyada la dhameeyaa, haddii kale xilciyaareedka si wanaagsan kuma bilaaban karaysid. Naadigu waxay u baahan tahay in magacyo fiican hesho, magacyadaasina asluubta markaa macalinka ay dabaqi karayaan. United waxaa luntay huwiyadeedii, garashadeedii, falsafadii ay ku ciyaaraysa ma jirto. Macnaha ma garan karaysa qaabka United ay soo bandhigaysa, weliba xitaa iyada iyo weliba markaasi Norwich. Laga yaabay Norwich inaad garatay qaabkii u ciyaarayaan. Ma aha halkan ina markaasi aan iyada aan wax ka sheegin ama aan liideyno, laakiin sanadihii ugu dambeeyey macalimiin kala fikir duwan baa yimid. Waxaad arkaysaa kubad difaaca baa markaasi la ciyaarayay, kubad iska dhexdhexaad oo muxaafad ayaa markaasi la ciyaarayay ninkii Moyes ahaa. Waxaa ku xigay markaasi Van Gaal oo kubadiisa weerar ahayd. Waxaa ku xigay markaasi ninkii Mourinho oo isaguna kubad difaac ahaa. Solskjaer oo kubad difaac iyo midi iyo markaasi weerar midna aan jirin ayaa haddana kooxda leelinayay. Ralf Rangnick oo markaasi Mr 7 second ayaa markaasi ay counter attack iyo balaaya sheeganayay, haddana markaasi wixii dhammeeshay ku burbureen. Macnaha United waxay gashay caqabada isbedbedel. Hadda waxay u baahan tahay marka inay dejiso saxiixdeeda. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan De Jong inuu ku qancayo almost nadiga kubadda cagta Barcelona, mustaqbal uusan u lahayn, isla markaana uu ka tegayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxay chance u haystaa baa layiri wiilka ahaa Gvardiol inay kula tartamaan. Gvardiol yaa doonayay? Chelsea baa doonaysay. Chelsea hadda marka Milan Skriniar iyo weliba xidigo kale bay u tartami doonaan, Matthijs de Ligt uu isagu ku jiro. Marka Gvardiol labada naadi way raadinayaan. Leipzig buu ka tirsan yahay, waa difaac center back oo naadiga United lafsadeeda doonayso. Marka waa magacyo macquul oo dhammaan markaasi magacyada hadda la xiriirinayo. Marka Chelsea waxay aadi doontaa marka xidiga, iyadoo suurtagal ay tahay markaasi Inter inay marka Milan Skriniar heshiiska xidiga Lukaku qeyb ay kaga dhigaan, sababtoo Lukaku halkaa buu ku noqonayaa. Milan Skriniar markay maanshihiisu door weyn buu ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ima qodobkeena ugu dambeeya haddaan galno sheekada Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly sanadihii ugu dambeeyay ninka mustaqbalkiisa ma nagayn, laakiin nadiga kubadda cagta Napoli waxaa leeyahay wakiilka laacibkan wuxuu ka soo qaaday dalab nadiga kubadda cagta Barcelona, wuxuuna u geynayaa naadiga kubadda cagta Napoli. Macnaha fariinta ku aadan laacibkan, anaga intaa baanu idiin haynaa oo kaga idinkala wareegaynaa, maadaama sanadkiisii ugu dambeysay ku jiro. Laga yaabay 20 milyan, 20 dhowr milyan iyagu inay gudbiyaan, sababtoo sanadka ugu dambeeya laacib weyn waa muhiim. Marka la eego sanadka ugu dambeeya da'diisu 30 bay sii dhaafaysaa, sanadka u dambeeyana waa sanad markaas almost la iska dhigi karayo. Xiddi kastaba waa markaa gabagabo, marka waa ay adag tahay in marka lacag waali aad ku heshid. Naadiga kubadda cagta marka Barcelona hadda waxay wiilkan u dooneysaa hal arrin: difaaceedu ma laha qaa'id iyo hogaamiye. Markaad fiirisid Liverpool, Virgil van Dijk ba magac miisaan loo weyn oo dunida kubadda cagta laga qadariy baa kuusoo baxaya. Man City markaad aragtay, Ruben Dias baad arkaysaa. United macnaha waa faaruq marka hadda baa laga shaqeynaya nacuma. Kooxaha kale, Madrid markaad fiirisid, David Alaba baa kuu jooga, ama haddana Rudiger bay ku darsanayaan. Yani noocuma waxay doonaysaa Barcelona markaasi laacib hogaamiya. De ninkan Rudiger waa laacib markaasi, ninkii markaa ahaa Araujo waa laacib aan khibrad badan lahayn, isla markaana u baahan waqti. Marka naadigu waxay ka shaqeynaysaa hadda sidii ay u qaadan lahayd xidigahaasi, isla markaana ugu horeeyo Kalidou Koulibaly, maadaama Matthijs de Ligt qiimihiisa aysan heli karin, inkastoo uu da-yar yahay, haddana wax badan buu ka bartay baa leeyahay kubadda Talyaaniga, Bonucci iyo weliba Chiellini la ciyaaritaankoodu. Marka waan arki doonaa Barcelona hadday markaasi ka faa'iideysan karayso chance-ka hadda ay haysato oo ku aadan laacibka Koulibaly in qiimo jaban lagu heli karayo, waayo weeryahan markaad raadinaysa gadaashaad aysan adigu xidhnayn dhibaato bay noqonaysaa marka la ego. Imaa Lenglet uu ku taagan yahay oo markaas 90-ka isagoo hadiyad dhibaya, isagu waa dhibaato markaasi. Marka naadigu hadda waxay isku dayi doontaa sida ugu macquulsan ee kusoo qaadato Koulibaly, waana chance weyn oo fiican. Gesta kale Di Maria ayay ku dhowdahay. Di Maria heshiiskan maxay u doonaysaa? Marka la eego heshiiskan bilaash bay ku helayaan, mushaar waaliya kama rabo, koox weyn oo Barcelona buu isagu ciyaaraya, falsafadiisuna macnaha kubad ahaantiisu iyo qaab ciyaareedkiisuna ma xuma oo si wanaagsan buu isagu u ciyaarayay. Waa sax kulan kasta 90-ka daqiiq inuusan ku ciyaari karin, laakiin tadriijiyan adiga almost 60 daqiiqo oo kusiinaya, 70 daqiiqo, 65 daqiiqo meelaha adiga markaasi ugu yaraan bedel ha kugu soo kaco, natiijada ku bedelaya ama waqti hore ha kuu dhaliyo, waad bedelaysaa marka la eego. Marka chance bay noqonaysaa marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka ay qaadato, lakiin caqabadda ugu weyn waxay tahay inaad ka dalbatid mustawaha difaaca 90-ka. Macnaha macalimiinta qaar xidig kasta waxaa laga doonaya garabka xidiga ka ciyaaraya Adama Traore inuu caawiyo Dest ama xidiga dambeedka midig ka ciyaaraya Alves. Marka waa muhiim dhinaca maadaama uu isagu ka ciyaarayo dhinaca midigta, laacibka Dembele uu isagu kooxda ka tegayo, isla markaana PSG u socdo ama xitaa Chelsea oo aada ugu dhow PSG. Dabcan sheekada xoogaa Chelsea way u dhowdahay, Thomas Tuchel baa qancinaya baa leey.
Waan arki doonaa labada naadimada ku guuleysta, laakiin chance weyn bay haysataa Barcelona oo wiilkii ay ku qaadan karayso. Lakiin haddii la yidhaahdo 90-ka soo difaaco, wuu daal badan buu dareemaya, wayna ku adkaanaysaa. Marka Barcelona sidoo kale hal mid baa lagu ammaanaya. Warbixin lagu daabacay wargeyska La Vanguardia waxay sheegaysay Barcelona hal arrin: iyadoo duruufta ku jirto, xaaladda dhaqaale kooxda ay dhex muquuranayso, mashaakilo badan ay haystaan, haddana naadigu isma bedelin baa layidhi sumcadeedii iyo heybadeedii iyo huwiyadeedii, garashadeedii, sababtoo ah duruufta hadda ay ku jirto waxaa la sheegayaa in aysan marna sahlanayn. Sababtoo ah firi, naadiga hadda waxaa haysta xaalad adag. Marka la eego xaaladda adag haysta, waxay tahay xaalad dhaqaale. Haddana xidigaha raba safkooda inay aadaan, Di Maria magac weyn, ninkii Lewandowski, laacib laba jeer ku guuleystay The Best, abaalmarinta ugu fiican dunida. Macnaha waxay ku tusinaysaa weli qamiiskan ama fanaanadan ama maaliyaddan weli inay tahay maaliyad dagaalamaysa, isla markaana weli sumcadeedii aan lumin marka la eego. Marka naadigu waxay u baahan tahay 2 ilaa 3 xilciyaareed laga yaabay marka Barcelona booskeedii inay kusoo noqoto dhaqaale ahaan, laakiin kubad ahaan iyo weliba xitaa falsafad ahaan iyo weliba magac ahaanba weli suuq way ku jirtaa Barcelona. Adigu maxay kula tahay?